Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa warbixin ku saabsan xaalada xanuunka COVID-19 oo markii saddexaad kusoo laabtay gobolka Togdheer ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Dhaktar Cabdi Suudi ayaa sheegay in mar saddexaad uu xanuunka COVID-19 kusoo laabtay gobolka Togdheer, islamarkaana ay dad badani u dhinteen wakhtigan. Waxaanay sidoo kale bulshada gobolka Togdheer ogeysiiyeen inay u diyaariyeen goobihii lagu karantiili lahaa bukaanka laga helo xanuunka COVID-19, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka taxadaraan xanuunka, islamarkaana xidhaan afsaabka, iskana ilaaliyaan goobaha la isugu yimaado.
Marka maanta halkan waxaan baaq uga diraynaa bulshada reer Burco iyo bulshada reer Togdheer, taasaan u sheegaynay inuu xanuunka mar saddexaad soo noqday, xanuunkaasuna uu leeyahay calaamadihii hore xanuunka lagu garan jiray. Marka bulshada waxaan halkan firin uga gudbinaynaa inay qaabkii kahortagga ahaa ee xanuunkan kahortag buu leeyahay, daweyn ma laha, inay dadku joogteeyaan xidhashada maaska ama bahalkan loo yaqaano afsaarka.
Waxaanu warbixin siinay guddoomiyaha xaaladda guuda gobolka, caafimaadka guuda gobolka, gaar ahaan xanuunka safmarka COVID-19 eeyna halakeeyey, adduunyadana dhibaatooyin gaadhsiiyey. Maantana wave-kii saddexaad uyna soo gaadhay. Reer Togdheer haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay waanu heegan ugu jirnaa sidaanu dadkayaga insha Allahu tacaala aanu ula dadaali lahayn. Waxaanu diyaarin aniga agaasimaha cusbitaalku xaruntii la dhigi lahaa dadka xanuunkanu soo riday ee lagu daweyn lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa bulshada gobolka Togdheer faray inay qaataan awaamiirta ay soo saareen wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, islamarkaana ay ka taxadaraan xanuunka COVID-19.
Runtii warbixin aada iyo aada u muhiima ayaanu saaka kala qaadanay. Waxay ii sheegeen isuduwaha iyo maxay tahay agaasimaha inay diyaariyeen goobihii loogu talagalay dadka in la dhigo iyo goobihii lagu baarayay iyo goobihii lagu daweyn lahaa. Sidaa darteed waxaan u diraynaa baaq gobolka Togdheer bulshada ku nool in fariimaha caafimaadka ee dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ay inoo soo gudbinayso inaan u dhaganuglaano oo qaadano waajibaadka ayna farayaan, oo ah faraxalka inaan daa'ino, in kala fogaanshaha, afsaabka, insha Allahu tacaala.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.